Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube meel kastood adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan, waxaan halkan tahniyad iyo ammaan uga dirayaa Rasmi Rays iyo odaygeeda cusub Mawliid Xasan. Waxaan leeyahay Rasmi, Rasmi, ayaan hore markii lagu furay sheekadaada waan la socday iyo adiga iyo wixii idin dhex marayay Farxaan Yar inoo wad habo. Annagoo dhan halkaasaan joogna. Horta arooskaan idin ila arka. Mabruuk. Waxaan leeyahay Rasmi Rays, soo dhawaada asxaabtayda YouTube, 100% waan idin salaamay. Waa Maamo Soomaali. Rasmi waynu la soconay iyadiyo Farxaan Yara markay kala tageen Hargeysa, wixii kala raacay, wixii layska warramayey, wixii uu ninkaasi siduu u hadlayey. But you know what, xalaal caleyk, ka mayro wixii ku soo maray. Rasmi way aroostay, way guursatay, guur kheyr qabo ayaa Ilaahay siiyey. Waxay isguursadaan wiil la yidhaahdo Mawliid Xasan. Ish calaa, beautiful, handsome, maxay ahayd toy, amazing. Marka waxaan leeyahay mabruuk baan taaniyadaa u diraya. Let me tell you something, gabdhow. Marar badan waxaan idinka sheekeeyaa, Ilaahay wuxuu ku haya ma ogid, wixii meel kuu yaal ma ogid, wixii kuu soo socda ma ogid. Waxaaba laga yaabaa Ilaahay inuu wax ku dhaafinayo ood wax ka khayr badan helaysid. Let's all of us, annagoo dhan aan wish karayna Rasmi Rays guurkan guur khayr qabo, wiil iyo caano, gabar iyo caano, barako Ilaahay subxaana watacaala inuu uga dhigo ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Waa gabar dhallinyaraa, waa gabar fanaanada, waa gabar qurux badan. She deserve inay guur labaad guursato. Mabruuk. Aan waxa weeyaan haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed, waanu garab taaganahay gabdhaha Soomaaliyeed inay helaan guur wanaagsan, inay helaan second chance, inay haddii mid isku dayo inuu niyadda ka jebiyo ay ka soo kabtaan. Haddaba war cusub baa Farxaan ka soo yaray, ninkii hore oo Rasmi qabay. Arooskii markuu arkay 6 saac camal markuu hawada ku jiro arooskii Rasmi Rays ayuu la soo booday oo maba furine, waa la aroosay baan maqlaya. Rasmi Rays iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan fariin baanu diraya. Uguma horeeyo Farxaan Yare nin yidhaahda gabadha maan furin markuu arko inay ka raysatay oo aroos dhigatay oo guursatay oo nolol isagii ka fiican yeeshay. Ma aha ninkii u horreeyey. Waxaa la yidhahdaa xaasidnimo, waxaa la yidhahdaa irsiqmaanac, waxaa la yidhaahdaa jealousy, masayr. Waxaa la yidhaahdaa waan markuu haystay maanu arkayn qiimaha ay leedahay, ay jeclayduu qabay, ay guriga u joogtay ma aanu jeclayn, ay weliba sida ay sheegtay xoolaheeda ku guursanaysay ma aanu fahamsanayn qiimaheeda. Maanta markay ka tagtay sidii kuwo badanoo ka horreeyey, markay maanta ka tagto arkay ninka sharafta leh guursaday iyo arooska loo dhigay, ayuu Farxaan masayrkii dib ku soo yiri. Farxaan aabo horay u dhacday, waa qabaa iyo maan furin iyo gabdhuhu markay nolol helaan, markay guryaha joogo idin joogaan ayaa gabdhaha la dhaqdaa. Markaad waan ku furay iyo waan ku furaya ood u malaynaysaan inayna Ilaahay lahayn, inayna guur kale helayn, inaan irsaaqad kale u qornayn, inaan nolol kaloon idinka ahayn, adiga ahayn ragow laydin qorin. Markaa ayaa la rabaa mid kasta oo gabar guriga ku silcinayo, waa ku furaya, waa kaa tegaya kulana sidaa ula soco. Rasmi Rays sida ay maanta u guursatay ee guur u dhigatay, aroos u dhigatay, Farxaan Yarana uu halkaa u leeyahay ma furin. Ragga Soomaaliyeedow, hadhow ma furin, ma furin gabdhaha. Markaad gabdhaha aad iyagoo ilma idiin hayayo, iyagoo idiin guursadayba aad xumaynaysiin, ka fiirsada. Gabdhuhu meel idiinma yaalaan. Sometimes Ilaahay markuu ninku furayo, ku dhaafinayo, gabdhuhu waxay u maleeyaan inuu adduunka ku rogmaday, laakiin gaari aan soconayn oo qaraaba oo murana oo buuqa oo problem oo aan meelna ku wadin. Gabdhuhu they deserve change. Ma garat? Ninku.
Sababtii loo guursaday iyo mas-uuliyadda guurka iyo dhaqanka iyo wuxuu ballan qaaday haddaanu ka soo bixinna, sidaa Rasmi Rays ayaa laysaga bedelayaa. Ma garat? Eesh calaa happiness she deserve, happiness she deserve. Xaq bay u yeelatay, xaq bay u leedahay, mabruuq bay tahay. Gabar kasta oo Soomaaliyaday, intaad yar tahay, don't settle for less. Waxaan kuu qalmaynin, waxaan kuu cuntamaynin, haddaad god ku dhacdo, xaq baad u leedahay inaad ka baxdo. Farxaan Yarow, habo, wiilashiya guurku waa calaf, wiilashiya gabdhuhuna waa isfura. Gabadhaa waxaad miidiyaa ka lahayd waan ku maqlay, sidaad ku kala tagneenteena waan ku maqlay, wixii idin dhex maranayana waan maqlay, xitaa inay uur intay yeelatay haddana aadan kasoo dilmoodan waxba ka ogeyn waan maqlay. Haba macaan, gabadhaa Rasmiya calafkeeda waad calaf wixii idiin dhexeeyey waad kala qaadeen, inta Alla idinka qorayna waad kala qaadeen. Gabadhaa way ku jeclayd, waanad is jeclaydeen. Dumarku waa masaakiin, waanay aaminaan ragga. Anigu gabar ma eedeeyo. Gabdhuhu ninkay guursadaan ay jeclaadaan 100% cirka hadduu tago way la tagaan, annagaa la soo tagna. Adaa gabadha haysan weyday oo si xun la dhaqantay oo si xun u tareedgareeyey oo qiimihii ay lahayd hilmaamay. Dhallinyaraa tahay adiguna, cashar baad ka baranaysaa gabadha dambeed guursato inaad xajisato, inaad ku ciyaarin. Waxaad ogaataa mid kasta oo gabar xumaynayo, gabdhaha haddaad guryihiina markay joogaan aad aroostaan, aad walacaan ama aad idinla joogaan aad ka xiisa dhacdaan, haddaad u malaynaysiin inay tahay waxaan rajo dambe lahayn, waxa weeyaan marka la arooso ha soo masayrinina, marka la arooso ha soo masayrinina, marka la arooso ha soo ooyinina, marka la arooso ha soo qaylinina. Habo, waxa weeyaan Farxaanow, waa kugu sharaf darro, waa kugu ceeb. Gabadhaa waad kala tagteen, miidiyaad isku haysateen, meel cad baad ku kala baxdeen. Inaad markii gabadhi la aroosay 6 saac iyadoon arooskeedii ka joogin inaad tidhaahdo oo maba aan furine, miyaa la aroosay baan maqlaye, waxaase waa masayr iyo jalasi. Cid kaa dhegaysanaysaana ma jirto, cid kaa dhegaysanaysa miidiya adiga iyo Rasmi Rays waadinkii isla fadhideen. Waxaa masayr baanu aqaana. Inan yar baa tahay, sharafta haysaga dheeli, masayrkana da iska ilaali, baalka iska ilaali, habo, iska ilaali. Maxay tahay waa qabaa iyo ma furay? Sawdinkii miidiyaha isla taagnaydeen eed kala tagteen aad waan furay aan lahayd, maxaad markaa u dhihi weydeen maan furina waan qabaa? Iska irsaq maanic baa tahay, xaasid baad ku noqotay. Waxa maalinteeda farxadeed iyo guurkeeda cusub waxa kaaga sharaf badnayd inaad tiraahdo mabruuk, mabruuk, inaad tiraahdo, saasaa kaaga sharaf badnayd. Xaaskayga horaa guursatay, mabruuk, taaniyad ayadiyo odaygeeda Allah isku qayro. Wallaahi bulshadoo dhan meesha maanta anu sidaa kaala hadlayno taani waxaad naga heli lahayd raganimo iyo raganimo iyo sharaf baa lagu qorlaa. Iska ilaali dee bahalka masayrka ah, Farxaanow eedu, nin ragaa tahay, bahalka iska ilaali baan ku iri. Halkaasay ku dhammaatay. Rasmi ummadda Soomaaliyeed iyo Rasmi Rays iyo Mawliid Xasan, guurkiina Allah barakeeyo. Laba dhalinyaraatiin, awlaad wiil iyo caaniyo gabar Allah idinkala siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, markii koowaad iyo labaad iyo 10aad iyo 100aad ay dhacda maahan. Nin intuu wuxuu islaa, nin intuu is yiraahdo way kuu darsanaysaa iyo way kuu soo ooyeysaa iyo kaama maarato. Gabadha markii la guursado inuu qaracmo oo uu masayro oo uu ma furin iyo waxaan macno lahayn ku meelaalaysto. 30 sano ka hor baanu waxaa soo bogay, waanu naqaanaa waxaasi waxay yihiin, ma garat? Waxaa la yidhahdaa xaasidnimo, waxaa la yidhahdaa isaqmaali, waxaa la yidhahdaa masayr iscelin waaye, because ma aanu ku fakaraynin qofkan calaf kaluu leeyahay, qofkan Ilaahay risqiisii oo dhan baa sugaya. Maanu dhahayaan raggu isma dhahan markay hablaha xumaynayaan ay guriga u joogaan si wanaagsan ulama dhaqmaan. Waxay u maleeyaan markaa ay jecel yihiin noloshu inay weligood ay sidaa u jeclaanayaan, weligood inay dulligooda iyo abiyuuskooda u dulqaadanayaan iyo yasitaankooda iyo caydooda iyo aflagaadadooda iyo dhuldhigidooda. Qaar baa xitaa gabdhaha waalidkood caaya, waalkay ka yimaadeen caaya. Marka waxaan ku leeyahay, haba Farxaanow, adigana guur khayr qaba Oo barakaysan baan ku rajaynayna. Habo, xaasidnimadu ma wanaagsana. Gabadhan waad kala tagteen, meel shaariciyo miidiyana ku kala tagteen. Haddaad qabto barigi baad dhihi lahayd waan qabaa, aad murmayseen. Khayr badan waan furay, waa adigii lahaa. Khayr badan ayaan idiin rajaynaya. Gabdhaha Soomaaliyeedow, Raxmadi Furan waxaasi waa Rasmi Rays, waxaasi waa arooskii labaad ee Rasmi Rays. Waxaan ku leeyahay, you never know, you never know, you never know. Don't settle for less. Waxaan idin qaldamin. Haan waxaa la yidhi hor anteedu bir noqotay, gadaasheedu macaan ma noqoto. Haddaad aragto, gabdhaha Soomaaliyeedow, inaad god ku dhacday oo guurku aanu kuu qalmin, inta aad yar tahay iska daba saar, dhibka iska dhex saar. Ma garad? Because haddaadan adigu dhibka iska saarin, yaa kaa saaray? Haddaad adigu aad aragto in lagu yasayo oo adigii guurka markaad guursataba yasitaan, cay, aflagaado, waalidkaayoo lacaynayo, meeshaad ka timid oo lacaynayo, adigiioo lagu baadilayo, qof Ilaahay hadduu isaga kaa dhigo oo idhig baa la yidhaahdaa, halkaa ka bax. Yaa Rasaaq yaa Fitaax roonaaba ramaago. Rasmi Rays wataa aroosanayso. Annagaa afarna lagu furay oo garoob ahaynoo ka kabanay oo ma nolol ka wanaagsan iyo nolol amazing oo familigayaga dhan ku anfacnay helay iyo naftayadii iyo awlaadayadii horeba. Marka waxa weeyaan, don't settle for less. Nolol aad aragto aan ku anfacaynin ood ku weelanaysid oon horay u soconin, no. Markaad guursato noloshu waa inay isla kortaan oo horay loo socdo. Haddaad aragto inaad hoos u socoto ood dhulka galayso, ood waala rabtood noloshaadu daciifayso, no, adiga mas-uulka agood haddaad ku dhacayso inaad iska soo qabato. Mabruuq baan leeyahay hablaha. Farxaanna waxaan leeyahay xalaal caleyk, kaama ana sugaynin. Gabadha iyo adigu miidiyaad ku kala baxdeenood inaad isfurteen ka sheegaysay, inaad maanta markii la aroosay tirahdo oo maba furini, shame on you. Masayr baan waxaa u arkaa. Candhuuftaada dib u laqo. Mabruuq soo qora deertaan, mabruuq dheh xaaskayga hore, my ex iyo her husband labadaba waxaan u rajaynayaa mabruuq baan leeyahay, taaniyad baan u dirayaa. Raganimada iyo dhallinyaronimadu inan yar baatoo qurux badani, adiguna yaa Rasaaq yaa Fitaxdho, Ilaahay risaaqadu raacso. Dee haddaad jeclaydna inaad mar hore u sheegatay ahayd, too late. Gabadha iminka waa la guursaday. Haddaad rajo ka qabtay way kuu soo noqon iyo way kuu soo calaacali, mar hore inaad la hadasheed. Rasmi Rays waa gabar nafteeda dhisatay, nafteeda. I don't know guurkeeda labaad iyo keeda saddexaad inuu yahay, inay ilmo leedahay oo hooyadeed ay siiyeen kale, I don't know. Laakiin inaan maqlay cunug bay leedahayna waa dhici kartaa. Gabdha caruurta ma kala aqaan dhallinyarada fanka ku jirta. Marka waxaan leeyahay gabdhahaasoo Rasmi Rays iyadaa nafteeda isdabarta, biilkeeda ayadaa baxsata, nolosheeda ayadaa haysata, independent women. Ma garad? Gabadhu marka iyadu nafteeda isku tashatay, waxay rabtabaa ka shaqaysatay, wax soo saaratay, maxay ahaytoy, ay her own dhaqaalo leedahayna, waxa weeyaan iyadaa already nafteeda u shaqaysata. Ma garat? Bini aadmiguna Nabi Maxamed baa kow ka ah, calayhi salaatu wasalaam. Qof naftiisa meel ka soo saaray oo kartile qof kastaa jecel. Rasmi Rays, habra hore u sacan ku leeyahay, raxmadu furan. Mawliidna waxaa Mawlid Xasan iyo Rasmi Rays mabruuq baan leeyahay. Dhallinyaradoo dhanna guur khayr qaba Allah u saal. Farxaanow, bahalkayaan lagaa garan dee eedo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.